Hooyo keligeed kusoo korisay ama eeyo iyo ehla qaraabo kusoo dhex kortay, emotionalka dareenkaaga aana deganayn, naftaada aan jeclayn, isku kalsoonayn, ba'yata aan qori karin, kalsooni badan nafteeda ku jirin, family faqiir ka dhalatay, even family lacag hadaa ka dhalatay xataa aad nin aaminto, ilmihiisa dhashid, macaane xayaati, qalbiga intii laga sirto, caqligaagii intuu madaxa ka buud uu dabada u cararo uu kugu shubo, kabacdi ilmihiisa intaa dhashid, nin adig kula da' laga yaaba markaa jeclaanaysa qurux darta inaa u jeclaatay, laga yaaba markaa jeclaanaysay ninka keliya aad heli karta inuu ahaa because of naftaada kuma kalsoon, ma aaminsanid naag saas u qurux badan inaad taho oo nin kasta oo kusoo damci kara ma aaminsanid. Ka gaarsii saaxiibada dariska, ka gaarsiisa u guursatay. Walaalkii qadda indhaha iga daatay dartiis u guursatay. Ilmihiisa beri markuu kugu soo furo, sida hooyada aa korisid waxba u haysanin, beri isku dhacdiin, qof bini aadan waaye, carab iskaa isqaniine, garoobaysid. Jaceylka xunka ha u guursatay because jaceylka ugu badan ninka waxaa waaye sariirta. Hadduu sariirta helayna, wixii kadib oo noloshiisa dhacaya he doesn't care, asaga waxba kama quseeyaan. Ilmihii sida hooyada kaliya kuusoo korsan, hadaa ilmo u korisa, adoo 20 jir ah 30 jir u ekaatay, adoo 30 jir ah 40 jir u ekaatay, wejiga haar inta kaa gasho, maryaha ugu fool xirxirata, adoo gabar yar caloosha ku hor orato, cuntada cunaysid cunto ha noqoto oo bariis iyo bur carbohydrate, cunto qurux badan la cuni karin, nolol qurux badan heli karin, lifestyle qurux badan heli karin, shaqaysan karin, waxba qabsan karin. Wax kalaan ii reeb, halkaa ku jooji. Dhuux dhalata waayo, dhuuxii lafaha. I'm gonna share with you something quick. Waxaan share garaynayaa.
Haddii wax walba aa personal u qaadatid, ha isku imaan TikTok. Sababtoy tahay, wax kasta haddaa u qaadatid inay adiga laga hadlaayo, ugu socdo, nooc kasta ay tahay, naftaada wax ku socda tahay, kuma dhex jiri kartid bulshada. Qof kastaa kusoo ataagara because dadka aad ku dhex jirtid personal ahaan adiga qof ahaantaada ku taageeraan, waxaa ku ataagaan, waxaa laga yaaba family ahaanta inay ku ataagaan, waxaa laga yaaba aadiyooyinkaada inay ku ataagaan. Haddii aad sensitive tahay, TikTok ha isku imaan, period. Dulqaadkeeda waa inaad leedahay. Sensitive hay midad kale dabca sensitive haddaa leedahay, horumar ma gaaraysid. Wax kasta haddaa u qaadatid, aniga waa la iga hadla, aniga igu socota, aniga wax walba, aniga 90-ka, horumar noloshaada ma gaaraysid. Forever horumar ma gaaraysid, meeshaada unbaa joogaysaa. Marka qof aa random waxa oo normal ama random uu iskaga hadlaa, markaasaa qof kale wuxuu dhahaa, "Oh, anaa iga hadlaysay." Adiga qof waqti ku hayo ma jirto, qof kusoo xasuusanayo ma jirto. Adigana dad kusoo jirto, cid kusoo xasuusanaysa ma jirto. Hay'adda waxaa kaloo jirto attentionka jecel. Attentionkay jecel yihiin. Why do you like attention? Attention maxaa sida lagu jecesha? Attention aa jeceshahay, haddana wax kasta personal u qaadanaysa inay adiga toos kugu socdaan. Ama TikTok ha isku imaan haddii wax walba aad toos u qaadanaysa, sababtoo tahay TikTok dadku way kula dagaalayaan, oo waxaa laga yaabaa quruxda darteeda in lagu cusureedo, oo waxaa laga yaabaa, maxaa la jira, ideooyinkaada ama waxa aaminsan tahay, ama waxaa laga yaabaa dharka aad qabtid darteed in lagu ataagaray, oo waxaa laga yaabaa saa u egta darteed in lagu ataagaray, waxaa laga yaabaa familiga in la ataago oo meel kasta laga ataagareeyo oo cadow because of saa u eg tahay, hadalkaaga, quruxdaada, period. You need inaad haysatid kalsooni zaa'id. Wax kasta inaad personal u qaadatid ma aha. Maanta marka I am shocked. I know a lot of things. Haddana mideeda kale, adi cid kusoo xusanaysa ma jirto, cid waqti ku haysa ma jirto, cid adig waqti ku haysa ma jirto. So wax kasta personal da u qaadatid, nolosha horumar ma gaaraysid, waxna ma samaysan kartid, period.
Haddii calaamadahan ay isku aragto, ogow sixirka shaqada lagu xiro ayaa ku asiibay, walciyaadu billaah. Video hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa Codsi waaye walaalo badan inaad u shargaliso si ay uga faa'iidaystaan, adigana ajarkeeda aa u lahaato. Sida aa uga soo hadalnay sixirada kala duwan, sixir rabti oo kaleeto, sixirul maxab oo kaleeto, sixirul tafriiq oo kaleeto, sixirul mowd oo kaleeto, sixirul amraad oo kaleeto, yacni saa uga soo hadalnay oo kaleeto ayaan maantana uga hadlaynaa sixirkan lagu xiro shaqada. Dhowr calaamadood ayaa jira, laakiin anaga waa soo koobi doonaa inta fiidiyooga uu noo gaaro insha Allahu tacaala. Inta calaamadaha u gudagelin, sixirkan in qofkaasi lagu sameeyo dhowr arrimood uu noqon karaa. In qofka lagu sameeyo sixirul marshuush, in lagu bilbilo gurigiisa ama goobtiisa shaqada. Ama sidoo kale wuxuu noqon karaa sixirul maakuul, yacni sixir lagu cunsiiyey misna caloosha kuu fadhiya. Sababtoo ah sixirka marshuushna wuu noqon karaa in lagu bilbilo oo ku istaagto, ama in lagu cunsiiyo ay dhibaatada maalintaas ay kugu bilaabato. Calaamada koowaad oo qofka isku garanayo waxa waaye ashucuur bilkasal shadiid cinda alistiqaami min annowm fi mawci dhihaabi licamali, yacni qofka inuu isku arko daal, caajis fara badan, hurdo xilliga uu shaqada ku jiro. Labaad uu qofka isku garanayo waxaa waaye ashucuuru bitawatur wadiiq shadiid cinda wujuuhi lmasxuur limakaani lcamali, yacni qofka markuu shaqada joogo inuu dareemo stress, walwal, fikir, yacni qofka ma u diyaarsana xitaa qaab shaqo ahaan inuu u shaqeeyo. Stress iyo buuq iyo walwal iyo murug unbaa qofka ku. Calaamada saddexaad, calaamadan waa muhiim, dhigna u yeelo: xuduudu khilaafaati kathiirati wa mutacadidati wa kayra dabiica bayna almasxuuri waasulamaa'i waalmuraafiqiina lahu bilcamal. Yacni dadka adiga aad la shaqaysid khilaafaad horta maba kaa dhammaanayo, mar walba dood unbaa taagan, ama dadka ayaga ku eedeynaya ama adiga eedeynaya, ama mar waliba mushkilad ayaa dhexdiina taagan, waxaan micno ahayn, wax adiga saas aan u weyne, mar walba khilaaf unbaa idin daba taagan, walciyaadu billaah. Insha Allahu tacaala saddexdan calaamadood waa muhiim, haddaad isku aragto ogo sixirka shaqada lagu xiray ayaad qabta. Qofkan sidoo kale marmarka qaar wuxuu dareemayaa horta lugaha inay zaa-id u xanuunaa, weliba khaasatan cirbaha aad buu qofka u xanuunayaa, bartaas madaxana zaa-id buu qofka u xanuunayaa. Marka qofka istaraysa ku dhacaya, fikira ku dhacaya, walwal, mar walba wuxuu isleeyahay shaqadan iska dayay. Markuu qofka soo xasuusto, because qof me adiga meel oo erey iyo qayli iyo khilaafaad mar walba iska jiro, oo meeshii haddaad tagtidoo diiqad iyo nafis aadan ku dareemeyn, shaqadaas daa looma xiisaayo. Marka qofkii wuxuu bilaabaya inuu gurigii iska joogo, inuu shaqadii ka gaagaabsado. Dadkii uu la shaqeynaya waxay leeyihin qofkan shaqa mab diyaar mabu ahanbo, booskiisana yani qof kale gelinaya. Marka qofka xaaladaas hadduu isku arko, walaal iscilaaji, sidoo kale iska gaar insha Allahu tacaala. Markaa guriga ka baxaysaan adkaaraadkiina akhrista, weysadiina dhowrta, mar walba isxijaaba. Ilaah subxaana watacaala qur-aankuu noo soo dejiyey, Ilaah subxana watacaala adkaaraadu noo soo dejiyey inaan isxijaabno. Wax walba tahluka walba gacmaheena ku geysanaa, sababtoo ah haddaan isxijaabno, haddaan iscilaajino, haddaan qur-aanku ku dadaalno, waxba nama gaarayaan. Laakiin haddaan anaga isdhigano ka waran, waa dhibaato aada weyn. Insha Allahu tacaala qur-aan online haddaa u baahantihiin, nambarada profilka saari waa nala soo xiriiri kartaan. Sidoo kaleeta xarunta waxay ku taalaa Muqdisho, degmadooda jir, xaafadda Nasteexo. Okay, sixirkan qofka markuu asiibo, qaab marshuush ahaan qofku asiibaa iyo qaab ma'kuul ahaan. Qofka in la cunsiiyo kaleeto sixirka, ama shay inta loo keeno shaqada lagu nacsiinayo oo xitaa qofka booska lagula wareegayo, ama qofka in lagu bilbilo goobtiisa shaqada ama albaabkiisa kale loogu bilbilo. Qofka mararka qaar dadka waxaa ku dhacdo oo qofka ganacsiga markuu haysto kale ama meel yar uu furto kaleeto oo qofkii meeshii uu kala socoto, qof baa hadhow xaasidaa jiro. Qofkaas xaasidka wuxuu sameynaya qofka meesha dhan kala wareeg, shaqada dhan booska dhan ka bixibo, hadhow adina way ku kala soconaysaa. Qofkii inuu xaasidnimo iyo dhagar uu qofka uu la imaado, ama meesha uu wax uga bilbilo, qofkii uu ku istaago, qofkii balaayada meeshaas uga bilaabato, ama qofkii inuu yirahdo anin kana kuu keenay iska cun, ama cunto oo kaleeto. Sixirka caloosha u fadhiisto, qaab ma'kuul ahaan iyo qaab oo marshuush ahaan, qofka bilbilid iyo cunisba labadaasba insha Allahu tacaala. Daawooyinka sixirada, daawooyinka isha, daawooyinka oo dabaysha, kulli daawooyinkaas oo dhan waa naga wada heleysaan. Nambaradana profilkay saaran yihiin insha Allahu tacaala. Wixii tala iyo tusaalena waa naga heleysaan dhanka commentigana, su-aalihiinana waa nala soo wadaagi kartaan insha Allahu tacaala. Nambarkana profilku saaran yahay, lambarka talooyinka, lambarka xarunta.
Iyo sidoo kale lambarka xarunta Nairobi, sidoo kale goboladana waa.